Waayahay, waa hordhicii kaftanka siyaasadda oo soo bixi doona berito ah Axad ama Sunday. Bal haddaba intaynaan aynaan barnaamijkaas oo isagoo kamila aynaan arag, bal marka hore si aad nala socotaan, bal marka hore kusoo dhawaada Cali Xaraare, bal wuxuu barnaamijka uu maanta inoo soo bandhigay. War Cali, kusoo dhawow bal.
Waayo, mahadsantahay Yaasiino. Waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, qulqulatooyin iyo shaqaaqooyin ka taagan ganacsatada reer Boosaaso oo khaati ka taagan heshiiskii lala galay shirkadda DP World.
DP World, haye.
Imka waxay leeyihin, uma baahnin shirkad, annagaa lacagteena ku dhisanayna dekadda, laakiin shirkaddan anaa ka qabto. Qodobka oo faahfaahsan ayaa ku jira. Waxaa ku jira dhinaca Somaliland markaynu eegno, iyadoo maanta uu madaxtooyada gurigii ka baxay Axmed Siilaanyo, waxaa soo geli doona Muuse Biixi oo madaxweynaha cusuba.
Waa saase.
Hargeysa ayaa la circiraysa dad doonaya inay ka noqdaan xubno ama wasiiro Dowladda Muuse Biixi.
La circiraysa wasiiro, haye. Haye, waa buuxaa.
Muuse Biixi dowladdiisa waxaa ka maqlaan doonta nacamlayaasha, Haddii Ilaahay kuu royahaye, iyo dadka guulwadeeya.
Nacamlayaasha. Gulwadaya.
Qolooyinkaas ma soo geli doonaan. Waxaa si xaal ah loo siin doonaa xisbiga Waddani jagooyin muhiim ah.
Muhiimaa la siinayaa. Haye.
Waayahay.
Waa saase.
Waxaa dhici doonta xaflad 14-ka bishan December madaxweynuhu uu kala wareegi doono madaxweynihii hore. Laakiin arrinta qosolka waxa weeye, Saylici oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa iminkana ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waa saase.
Xafladiisa markaa waxaa la odhanayaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee hore oo xilkii ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka cusub.
Somaliland ee hore wuxuu ku wareejinaya
Waana isla hadli, waa isla Saylici.
Taasaa waa dhibaataa.
Marka waa Saylici.
Waa Saylici, Saylici ku wareejinaya.
Oo Saylici ku wareejinaya. Waxaan eegi doonaa magacyada salaadiinta iyo boqorrada Somaliland.
Ayaa waa caadi baa kuwaasi.
Magacyo waxa weeye magacyo kaa nixinaya.
Waa magacyo kaa lixinaya.
Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow.
Boqor Bad Madow.
Boqor Bar Madow.
Boqor Cir Madow.
Boqor Cir Madow.
Suldaan Sabayse.
Suldaan Sabays.
Suldaan Cune.
Suldaan Cune.
Suldaan Jigraar.
Suldaan Jigraar.
Suldaan Furfuro.
Suldaan Furfuro.
Iyo Suldaan Habaar.
Iyo Suldaan Habaar. War suldaanada tani maxay ahaayeen? Magacyada kaa nixinaya.
Intaa ayaan labadaa qodob baa ka socda, lakiin qodobo badan oo wararka Soomaalida ayaa ku jira. Waxaa kaloo aan ku soo dari doonaa ninkii ugu codka xumaa ee finaa sheegta Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey baraha barkulanada internetka Soomaalida buuxiyey.
Buuxiyey. Oo muxuu yidhi talow?
Wuu sheekaynayaa kac kac ya Jacaylka u kac.
Kac. Jacaylka u kac, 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 jacaylka u kac.
Wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay koobkii niikada.
Koobkii nikada.
Miiskaan kor saaray.
Miiskaan Keenee kac kac.
Keenee badin. Markaa midhihii iyo laxankii iyo fankii Soomaalida ayaa kooma galay, kooma.
War waa Kooma ku jira. Ilaahay ha badbaadiyo.
Ilaah badbaadiyo.
Aamiin. Cali, adigu ma ka luuq fiicantaad malaysa? Mid maad bal yar noogu yara turtid.
Anigu Horta haddii xitaa aan la soo shir tegayo, lama shir imaadeen.
Waliba luuqdaada eegno.
Sida ninka kac kac.
Haye, bal mid yar in yar bal noogu dhufo bal dadku.
Adigana waan kaa cod fiicnay, isagana waan kaa cod fiicnay walmaanta.
Ma aniga waa lay dalbaday sanadka New Yearka.
Waaya. Aanu diyaar ma lahayn, lakin haddaad igu khasab igu xukuntid, waxaan kusoo qaadan karaa hees uu tiriyey, waxa midhaha iska lahaa Yemyem nin la odhan jiray.
Yemyem.
Waxaa ku qaadi jiray Hanuuniye.
Hanuuniya qaadi jiray.
Yemyem uu dhintay, ilaa u naxariisto. Wuxuu odhan jiray markaa midho waxay ahayd: durduriyo xareedey, doogiyo ogbaadey, dalalnimadaha cadarkiyo dhibiciyo daruurey, ilalalo waa beri hilaacay wankamaalaliyo daala aragtideeday, daala aragtideeday, dayaxiyo xidigaho nuurka isku darayo dhararam, dusha roob la dhacayo daa-uus la moodiyey, dirimaadka laabtiyo dawadii naftaydaay, dadka taanka doorteen dareenkayga siiyay, lalalalan, xubnaa dabacsan leey, xubna dabacsan leey, lalalalan. Dee adiga kackabani wadnaa.
Inaa lilah. War Caliyow, dadku waxay leeyihin ninkii Cali ahaa maanta ma ooyaya bay leeyihin.
Waa eegi doonaa.
Waxa weeyaan waa kaftankii siyaasadda oo barnaamijka kaamila uu soo dhegi doono Axadda berito. Annaga iyo Cali, kaayaga hees fiican, kaayaga cod fiican, shacabka ayaa kala saari doona. Waxaan leeyahay inta dambe waa soo socotaa.
Waadna Axaddaad arki doontaan. Bal idinkaana kala saaraya aniga Cali kaayaga cod fiican yaa dhaka dhaka iyo dhuku dhuku ma garana waxay tahay.